Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Waa Axmed Baqayo qofka idinla hadlaya. Halkan waxaan soo istaagay warbixin muhiima oo deg dega oo hadda dhacday. Wiil Soomaaliya ayaa waxa uu dad ku laayay magaalada Würzburg la yidhaahdo ee gobolka Bayer ku taala. Aad ay warbaahinta oo hadal haysaa. Galabta ayay dhacday arrintan aan hadda idinla wadaagayaa. Bal warbaahinta dalka Jarmalku way soo qortay. Waxaa sidoo kale goobjoogayaal goobta markaasi joogay halka ay qisadu ka dhacday oo Soomaali ah ayaan iyaga laftooda aan xogtooda idiin soo ururiyey oo aan la xidhiidhay, macluumaadka ay soo siiyaanna aan jeclaystay in halka idinkula wadaago. Arrimahaas oo dhan ayaan halkan markaa idinku soo gudbinayaa ee soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa barta aanu ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkani ku xidhan si aad ula socotid dhacdo kasta oo muhiima oo quseysa Soomaalida Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub ku sugan daqiiqada ay dhacdo, si aan halkan idinkula soo wadaagno. Aad baad mahadsan tihiin. Haddaad muuqaalkan daawanaysid, fadlan like garee si uu muuqaalkaasi bulsho badan u gaadho, xogtaasina ay Soomaalida dalka Jarmalka ku sugan ay markaasi uga faa'iidaystaan. Magaalada Würzburg ee ku taalla gobolka Bayer, nin Soomaaliya ayaa dad ku dilay markaasi halkaasi. Waxaan ku bilaabaynaa warbixinta ay qortay warbaahinta dalka Jarmalka, khaasatan website-ka la yidhahdo Bild.de ayaan ku bilaabaynaa. Kadibna qofka Soomaalida marka halkaasi joogtay waxay noo soo gudbiyeen ayaan markaasi idinla wadaagi doonaa. Waxay dhahdeen nin ajaanib ah oo madow, ama iyagu may sheegin dhalashadiisa, booliska ayaa xaqiijinaya dhalashadiisa, laakiin waxaa noo xaqiijiyay inuu Soomaali yahay dadkii goobjoogayaasha ahaa ee dukaanku dadka ku laayay markaasi joogay. Laakiin warbaahinta Jarmalka waxay qortay inuu nin ajaanib ah aan Jarmal u ekayn oo Yurubta kalena aan u ekayn, adigu nin madow ah, sawiradiisa waad arki kartaan, ayaa waxa uu mindi ku laayay isagoo mindisita dad ku weeraray. Kadibna waxa uu dilay saddex qof ayuu halkaasi ku dilay oo markaasi goobta joogay. Sidoo kale waxa uu dhaawacay oo dhaawacyo culus gaadhsiiyey ilaa lix qof. Booliska ayaa markaasi ninkan gacanta ku dhigay markii ay goobta yimaadeen. Sida warbaahintu qortayna, laba xabadood ayay lugaha kaga dhufteen ay yidhaahdeen. Kadib ayay markaasi ninkaasi oo dhaawaca ay xidheen. Warbaahinta ayaa qaarkood qoraysa, websaydo kale iyaguna waxay qorayaan ninkani maskaxda ka jirana aanu caafimaad qabin, saa daraaddeedna xanuuno ay ku sheegeen in qofku markuu dadka uu ku dhaco, kadibna qofka uu ku sababaya inuu dadka intuu dad laayo kadibna naftiisa dilo markaasi ay uu hayay oo arrin noocaasi ahayd. Laakiin ilaa hadda cid qortay waa argagixisay waxyaaba noocaas ma jirin. Warbaahinta inta ugu badan waxay qoraysaa inuu ninkani aanu caafimaad ahaan aanu joogin oo caafimaadkiisa aanu fiicnayn. Sidoo kale dhanka warbaahinta Jarmalku ilaa hadda may xaqiijin jinsiga iyo asalka ninkan Soomaaliga ahi uu kasoo jeedo. Sawiradiisa hadda aragtid waa garanaysaa. Kolley waa laga yaabaa inaad ku khaladid Eritreanba ama Soomaaliba, laakiin iyagu may sheegin, sababtaa shaqadooda maaha ilaa boolisku soo xaqiijiyo oo jinsiga qofkaasi markaasi soo baahiyo. Balse waxay sheegeen in ninkani aan u xanuunsanaa. Bal markaas aynu xog ahaan ka ogaano ka Soomaali ahaan Soomaalida ku nool magaalada Würzburg. Gabadh markaas magaaladaasi degan oo dukaan uu ninkani dadka ku laayay hortiisa joogtay oo markaasi waxaa gabadha ii sheegtay inaanay dukaanka gudihiisa gelin, laakiin albaabka lagu celiyey oo markaasi albaabada lagu celiyey, laakiin aan loo ogoleyn inay gudaha gasho, laakiin xog badan ka haystay. Kadib qofka marka lasoo saarayay arkaysa xog fara badan arkaysa in haddana magaaladii ku sugan ayaa markaasi arrintan inooga warrantay. Waxyaabaha ay gabadhaasi ii sheegtay waxaa ka mid ah hadalladeedii ay markaasi aan wada ka wada hadalay ayaan idila wadaagi doonaa, sababta nooma suuragelin cod ahaan idinku soo gudbiso. Saa daraaddeed aniga ayaa aan xogtii idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waxay sheegtay in ninku wiilku ahaa wiil Soomaali ah oo markaasi dukaan ku yaalay magaalada Würzburg ee gobolka Bayer galabnimadii maanta weeraray dadkii kaasaha fadhiyey, sida gabadhu ii sheegtay. Oo waxay tiri mindi ayuu sitay wiilkani, kadibna dadkii kaasaha fadhiyey ayuu mindi halkaa dhab qoorta xagga dambe qoorta uu ka gelgeliyey, halkaasi oo dad badan uu ku dhaawacay. Saddex qof ayuu markaa halkaasi ku dilay, lix kalena wuu dhaawacay. Waa sida gabadha saddexda qof way ii sheegtay, laakiin dhaawaca lixda qofa waxaa soo qoray warbaahinta. Marka arrintaasi ayaa jirta oo magaalada aada uga jirin. Marka wiilkan Soomaaliga ah hore ma loo yaqaanay? Maxay ahayd noloshiisu? Ilaa hadda waa wax deg deg ah oo markaasi inagu cusub oo hadda saacado yar ka hor dhacay. Xog fara badan kama heli karno. Insha Allah xogta dhammaystiran waa idinla soo wadaagi doonaa. Wiilka magaciisa ma hayno, balse wiilku waxa uu ahaa wiil xanuunsan oo dhanka maskaxda u jireen, sida laga xaqiijiyey.
Maanta salaadii Jimca ayuu dadka dhalinyarada Soomaalida ee magaalada degan masaajidka salaadii Jimce kula soo tukaday. Waxaana la sheegay inuu markasta odhan jiray dad baa i eryanaya, ciidamo i raadinaya, waa la i raadinaya, waxyaaba noocaasa. Marka aanu ahayn wiil maskixiyan u fadhiyey markaasi. Sidoo kale wiilku sharci ayuu lahaa oo mu ahayn qof sharci la'aan awgeed dhibaatadaas u geystay, laakiin sharci ayuu lahaa. Muddo ayuu waddanka ku noolaa, inkasta aan xaqiijin karayn muddada dhabta ah ee waddanka ku noolaa, laakiin magaalada ayuu deganaa, magaalada uu dhibta markaasi ka geystay. Kolley xogo fara badan oo kale waan kasoo ururin doonaa. Almuhima waa arrin deg dega un baan idinkula soo wadaagay inaad ogaataan. Kolley warbaahinta haddaad iminka telefishinada furtid waad ka arkaysaa. Sidoo kale wararka iga soo gaadhaya magaalada waxay sheegayaan, goobjoogayaasha magaalada jooga ay sheegayaan in magaalada ay qasan tahay oo ay xabada ka dhacayaan, oo magaalada dhexdeeda xabada markaasi ama rasaas dhacaysa laga maqlayo, oo magaaladii aanay xaaladeeda deganayn. Dhanka kale boolisku waxa ay bulshada u sheegeen in xaaladdu fiican tahay, aanay wax khatari jirin, ninkii la xidhay, islamarkaasina aanay cid kaleo markaasi khatar ku ahay aanay jirin, oo aan dadka magaalada degan aanay jirin wax weyn oo markaasi ay ka warwaraan oo markaasi dhibaato badan ku keeni kara. Markaa Soomaalida magaalada degan waxaan u sheegaynaa inaanay arrintu aada u sii weyneyn oo aanay wax warwaraa markaasi aanay iska qaadsiin. Insha Allah bal wixii xogee kasoo kordha waa idinla soo wadaagi doonaa arrintaasi. Kulle waa arrin hawsheeda leh. Waxa ku sababay marka laga yimaado inuu xanuunsanaa, sabab kaloo jirta kolley hadda lama xaqiijin. Booliska ayaa baaritaankiisa wada. Waad ogtihiin qaabka process ahaan uu dalkan u shaqeeyo. Arrintan arrin warbaahinta Jarmalku qortay ma aha, jinsigiisa ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin maadaama dad Soomaaliyeed nahay, isgaranayno, qof kasta magaaladaas jooga dadka kula degan aad ogtahay, Soomaali ahaan ayaa markaas aan u xaqiijinay inuu ninkani uu yahay wiil Soomaali ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa, idinkana idinka mahad celinayaa, dadka idaawada ayaan aad ugu mahad celinayaa. Anoo iska jooga maanta oo barnaamijya iska diyaarsanaya ayaa gabadha barnaamijkan igala soo qayb qaadatay aan ugu mahad celinayo, ay xogta ila soo wadaagtay. Waan jeclahay idinkuna xoga noocaas oo kale hadday dhacaan aad jeceshahay inaad Soomaalida walaalaha aad la wadaagtid, inaad ila soo wadaagtid. Aad baad mahadsantiin. Barteeda Instagramka markasta igala soo xidhiiri kartaan, markasta idiin furan. Haddaad fariintii soo qortaan haddii wax muhiima jiraan oo ka dhacay magaaladaada, adiga ayaa wakiiluga ah, adiga ayaa safiirka Axmed Baqayo u fadhiya magaaladaada ah, adiga ah safiirka Soomaalida ee guud ahaan Jarmalka magaaladaada u fadhiya. Marka wax kastoo magaaladaada ka dhaca waad la wadaagi kartaa walaalahaaga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka intiisa kale. Waa idinkana mahad celinayaa, aad baan walaalkaaga mahad celinaya adiguna sida qiimaha badan ead iga soo qayb qaadatay barnaamijkaasi aad ila soo wadaagtay. Raadintiisa aan lahaado, adigu xogtiisa qayb badan oo kamid a aad isiisid, laakiin bilowgii iga horreeyey adiga ayaa keenay. Wax laga yaab lahaa inaan hadhow telefishinka furo ama aan website yaro jeegarayo, kadib aan ku arko dhowr saacadood kadib, aan markaasi waqti aan xogtaas idinku soo gudbiyo aan waayo. Lakiin aad baan kaaga mahad celinaya. Insha Allah maalinta beriya haddii ay suuragal tahay ayaan idila soo wadaagi doonaa macluumaad fara badan oo wiilkana ku saabsan. Waxaan isku dayayaa inaan magaalada la xidhiidho lafteeda, dhalinyarada magaaladaasi joogta, wiilkan sababta uu arrintaas u sababay iyo xogo badan oo isla wiilka ku saabsan, si aanu markaasi arrintaasi aanu uga wacyigelino walaalaheena kale ee Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku sugan. Walaalkiin Axmed Baqayo idin leh, ammaan ku noolaada, nabad ku noolaada. Waddanka marti baan ku nahay, fadlan martinimadeena aanu ixtiraano, innagaana isu dadaa ee ammaanka aynu sugno. Hadduu qof inaga mida cid waxyeeleeyo, waxay ka dhigatay inaan dhammaanteen cid waxyeeleynay. Magaca Soomaalinimo, magaca dadnimo iyo magaceena toona in lagu ciyaaro ma fiicna. In dad khatara oo bulshada ay la nool yihiin khatar ku ah inaan noqonana wax fiican maaha. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal. Allah macakum, bye bye.